Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay Xayaat Hotel oo ah hoteel cusub oo hab casri ah loo qalabeeyey ayaa ka qabsoontay xarunta hoteelkaas ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka dowladda hoose ee Burco, xubno ka mida golaha deegaanka, ganacsato, mudan iyo marti sharaf kale ayaa xadhigga lagaga jaray Xayaat Hotel oo qayb ka ah hoteelada Xayaat Hotels ee Hargeysa iyo Berbera. Waxaana ka hadlay madasha xadhigga jarka mid ka mida mas-uuliyiinta Xayaat Hotel Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, xubno ka mida golaha deegaanka, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo mudan kale, kuwaasi oo sheegay in Xayaat Hotel qayb ka qaadan doono kobaca iyo horumarka magaalada Burco.
Hoteelka Alxayaad ee Burco, haddaan markaa idiin sheego, mulkiilaha hoteelka waa ninka dhallinyarada ah ee si fiican baa u garanaysaa kolley badankiinu, Mustafa Cabdilaahi Aadan, waana mulkiilaha Hotel Alxayaad. Markaa ninkaa mulkiilaha wuxuu sameeyey investment fara badan ayuu waddanka ku sameeyey iyo maalgelin fara badan. Runtii waa nin aad iyo aad waddanka wax u gashaday, waana loo baahan yahay dadka caynkaasa. Haddaan ka warmo hoteelka standardkiisa xagga gogosha iyo serviceka uu sameynaya customerska, hoteelku runtii aad baa loo qalabeeyey. Waxaa la geliyey dhaqaalo badan xagga gogosha standardka, xagga hurdada, xagga maxaan dhahday serviceka loo qabanayo customerka ama dadweynaha. Aad iyo aad iyo aad baa loogu sameeyey horumarin. Waxaan ku soo dhaweynaa dadweynaha guud ahaan Somaliland iyo cid kastaba oo socota ah iyo cid kastoo reer Burco ah inay noogu yimaadaan service wanaagsan, hurdo standard fiican, qiimo jaban oo raalli geliya ayaan ku soo dhaweynaynaa. Anigoo ka mid ah maamulayaasha hodheelka ayaan u ballan qaadaynaa.
Runtii annaga waxaanu nahay shirkaddii hodheelka dhistay ee Daryeel. Haddii kolley hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay warbixinta hodheelka. Runtii hodheelkan horta marka hore waxaa galay qarash badan. Ninka dhallinyarada Maxamed Cabdilaahi wuxuu geliyey qarash badan, hadday noqoto iibsigiisii hore, qandaraaskiisa, decorationkiisa, qalabayntiisa, waa dhowr boqoloo kun baa galay. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay, kudayashuu mudan yahay. Hodheelku waxa weeyaan waa good standard, standardkii ugu wanaagsanaa weeye. Waxa weeyaan VIP runtii, waxaanay ku xidhan tahay qofku dee inuu arko oo uu soo galo. Waxaana la odhan karaa ninkan yari waa nin dhallinyaro ah, dee hodheelba maaha, waa shirkad. Marka waxaan leeyahay Mustafana Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigiisa, waa nin dadaalaya.
Hoteelada magaaladu dee kolley maanta asagay u daba fadhiisanayaan gogol iyo decoration iyo qurxinba. Sida aynu wada ognahay, hoteelba hoteelku ka dambeeyo inta uu ka cusub yahay dee wuu ka casriyeysan yahay. Waanan dhiiri gelinaynaa mulkiilaha. Sidaynu aragno hoteelka wixii annaga nagaga xidhan waan kala shaqaynaa, insha Allah billahi kariim.
Goobtan aan joognaa xadhigga ka jaraganaa ee baarigaynaa waa hoteel caana oo magac caana leh oo Burco ku soo kordhiyey bilic. Hotel Xayaat wuxuu ku yaallaa faras magaalaha magaalada Burco. Qofkii garanaya waa garanaya, waa nayuu Burco ku yaallaa, waa halkay Burco ka asaasantay. Muwaadin kale wuxuu ka dhashay family caanoo la wada garanaya, waa reer Martiilaaq. Mar saddexaad iyo mar afraadba waa u ducaynaynaa, waana u baarigaynaa. Annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo golihii degaankaba, waa soo dhoweynaynaa. Burco waxa weeye magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo bilic ku kordhinaya waa soo dhoweynaynaa. Wixii uu xaq loogu leeyahay, sida iminka meheradda lagu cabanayo ee quruxda badana dhisay, ean baarkinka lahayn, ee aan waddada lahayn, waa isku garab taagnaa, waa kala shaqaynana haddii Alla ka dhigo. Taana waa ballan qaadayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda labaad, hodheelkan de anigaabu jaari leeyahayoo eesh khiyaasag wax weyn baa u soo kordhinaya taa lafteeda. Dadka reer Burco ee qurba joogga iyo dadka u dhashay Somalilandba waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhiirada, magaalada nala dhisa, diyaar baan annaguna idin nahay. Waxaan ku khatimayaa eesh khiyaasag, meeshii sheekhalbeledku gacanta xadhigga ka jarana waaba laga dhir.
Xadhigga jarka kadib, munaasabad qada sharaf ah oo loogu baarigayo Xayaat Hotel ayaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco, taasi oo ay qayb ka ahaayeen mudan iyo marti sharaf reer Burco ah. Waxaana ka hadlay Jiif Caaqil Siciid Martilaaq, culimo iyo mudan kale.
Haddii aan idinka warramo, hoteelkanu waxa weeye aynu maanta u joognaa oo suuqa bartankiisa ku yaalla oo maxaan dhahayay nooca ugu wanaagsana. Marka hore waxaa noogu ducaynaysaan in Ilaahay mid sharle aanu nooga dhigine mid khayr qaba uu nooga dhigo. Ninkan waa nin dhallinyaraa, Mustafe Cabdilaahi Aadan. Xayaadda Hargeysuu leeyahay, Berberana imakuu mid ka dhisayaa five stara Oo shan dabaqa, kanna waa afar dabaq. Maxaan dhahayey, Ilaahay ha u barakeeyo. Mar hadduu ninku dalkiisii wax soo geliyo, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waa u ducaynaynaa meheradda, innagana waa ducaysanaynaa iyada. Taasunbaa ka asala xafladdii allabarigana. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas meheradda furtay waxaan u baryaynaa in uu u barakeeyo, barakaday ka tahay Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala ha u barakeeyo, badnaanta maaha oo barakada Allah ha u barakeeyo. Kuwa ay ka faa'iidaan Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, kuwa iyaga iyo ummaddaba anfaca meherdooda Allah ka dhigo, kuwa hore ugu furnaa iyo kuwa iminka maagan yihiin iyo kan aynu u joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaan runtii u nooc hambalyaa runtii gobolka dee sibuu u fagmayaa oo macnaa waxa weeyaan doorku lahaan jiri ma haysto. Marka waxaa ammaan gaara mudan qof kasta oo meherad muctabar ah oo qiimale ku soo kordhiya gobolka ama mu'asasad waxay doonto ma noqoto, waxbarasho ha noqoto, ganacsi ha noqoto, ammaan buu inaga mudan yahay gobol ahaan.
Daafurka hoteelka Xayaat oo runtii aynu odhan karno waxa uu si weyn uga qayb qaatay bilicda iyo soo jiidashada iyo horumarka ka socda degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Mustafe Cabdulaahi Aadan, mulkiilaha hoteelka Alxayaad, Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo goobtiisan ganacsi. Burco ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu goob ganacsi oo muhiima soo kordhiyey. Sida uu sheegay Sheekh Cabdiqani, Burco waa laga sii socday, laakiin isagu hadda waa ku soo noqday, waa ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan hoteellada kale oo ka furi doono gobollada dalkana waxaa leeyahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaa inaga mudan yahay hudheelku inaynu u ducayno ninkaa dhallinyarada ee meesha dheer ka soo shaqaystay, ee magaaladiisii ku soo noqday, ee doonaya inuu kasab iyo irsaaqad xalaala helo, inuu markaa Ilaahay ku guuleeyo oo irsaaqad xalaala ka siiyo ayaan horta ugu ducaynayna. Mar labaadkana dee gobolka waa laga wada tegayoo dad daba tegay dad waxa weeyaan caasimadda u wareegayba way leeyihiine, inay dhiirigelin kala noqoto oo innagu laftigeennu aynu isdhiirigelinno oo dadka inagu soo noqda, gobolka ku soo noqda iyo magaalada ku soo noqda inaynu ku dhiirigelinno oo isberber taagno aad bay muhiim u tahay. Hudheelku waxa uu ka mid noqonayaa hudheelladii markaa hurdada, waxaana laynoo sheegay inuu hudheel markaa afar dabaqa uu yahay. Waxay runtii inoo dabooli doonaa baahi jirtay oo ah markaa xagga hudheellada iyo hurdada ayuu inoo dabooli doonaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.